Asalaamu calaykum asxaabta, war degdeg ah. Xogayaha guud ee golaha amniga ee waddanka Iiraan, Cali Larijani, ayaa waxa uu leeyahay waxaan gacanta ku dhignay tiro ka mida ciidamada Maraykanka. Arrintaasi arrin la yaab leh waaye. Ciidamo Maraykana lug ma aysan ku gelin Iiraan. Halkay ciidamadan ka soo qabteen? Ma badday ka soo qabteen? Halkay ka keeneen? Ilaa iyo hadda lama ogo. Laakiin telefishinka afka Carabiga ku hadla Aljaziira ayaa waxa uu soo tabinayaa in Cali Larijani, oo ah xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan, uu yidhi waxaan haynaa oo gacanta aan ku dhignay tiro ka mida ciidamada xitaa hal ma ahan, tiro ka mida ciidamada Maraykanka ayaan gacanta ku dhignay. Afhayeen u hadlay ciidamada Maraykankana waxa uu leeyahay arrintaasi waxay ka mid tahay beentii iyo marin habaabintii ay dowladda Iiraan mar kastaba ay waday, oo dowladda Maraykanku waa ay beeninaysa, afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka. Laakiin warkaasi ayaa soo baxaya. Kolley Iiraan wax aysan gacanta ku haynin ma aysan iska sheegateen sida muuqata, laakiin warkaasi degdega ah ayaa hadda soo baxaya. Haddii waxyaabo kaloo dheeri ah ay ka soo kordhaanna waan arki doonaa. Laakiin waxay ku soo beegmaysaa xilli Madaxweyne Trump iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa JD Vance iyo wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka dagaalka Pete Hegseth ay maanta Maraykanka ku soo dhoweeyeen naxashka ay ku jireen meydadka lixdii askari ee Maraykanka ee Israa'iil ay ku dishay duqeyntii saldhigga Maraykanka ay kula beegsatay dalkaasi Kuwait, saldhigga uu ku lahaa ay kula beegsatay. Marka lixdii askari meydkoodana waa la keenay. Haddana waxaa ku soo beegmaysa arrintan Cali Larijani uu leeyahay, xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan, askar Maraykana ayaan gacanta ku haynaa. Arrintaasi haddii ay run noqoto, ceeb weyn ayaa Maraykanka la soo gudboonaanayso, siiba Madaxweyne Trump oo dagaalkan dhahayay. Xitaa waxa ay diidayaan inay dagaal ugu yeeraan mas-uuliyiinta Maraykanka. Waxay leeyihiin howlgal military oo qaas ayaan wadnaa. Waxaa la barbar dhigayaa markii Ruushka uu ku qaaday dagaalka Ukraine sanadkii 2022-ka, waa uu diiday in dagaal uu ku micneeyo. Waxuu yidhi arrintan waa howlgal military oo qaas ah. Hadda sidii oo kale ayay leeyihiin mas-uuliyiinta Maraykanku, dagaal uguma yeerayaan arrintan, waxay leeyihiin howlgal military waaye oo aan bilownay, waana soo gabagabaynaynaa. Marka Trump xitaa waxa uu bartiisa Truth Socialka maanta uu kusoo qoray markii Iiraan ay tiri oo madaxweynaheedu uu yidhi wadamada dariskeenna waan ka joojinaynaa, Iiraan waa isdhiibtay already, wadamadii dariska waxay tiri dagaalka waan ka joojinaynaa. Sidaas ayuu hadalka u dhigay Trump. Marka Netanyahu oo mar dhaweyta hadlayana waan arkaya oo isaguna dhahaya dagaalkan waan ku guulaysanaynaa, aan Iiraan kula jirno. Isagoo kale Xisbullaahina dagaal ay kula jiraan, oo xalay waa tii laba tuulo oo ka mid a ciidamada oo helikabtaro watay Israa'iil intay galaan dagaal xoogan uu ku qabsaday, markii dambena ay ka soo carareen oo xitaa dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta ayaa la leeyahay dhinaca Israa'iil. Marka hadalladaasi kala duwan ayaa soo baxaya. Xitaa Netanyahu waa uu hadlay, wuxuu leeyahay waxaan nahay wadanka ugu awooda badan Bariga Dhexe, Xisbullah waan ka guuleysanay hore, Xamaasaan uga guuleysanay, haddana waxaan ka guuleysan doonaa ayuu leeyahay Iiraan. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, laakiin warkaas ayaa soo kordhaya. Iiraan ay sheeganayso in ciidamo Maraykan ay gacanta ku dhigtay oo hayaan, meesha ay ka qabteen, qaabka ay ku qabteen, inta ay la egyihiin ilaa hadda lama ogo. Wixii warar ah ee soo kordhay, stay tuned. Ciidamada Maraykankuna arrintaasi waa ay beenin.
Maamulka isbitaalka Horyaal ayaa afur wadareed u sameeyey qaar ka mid ah danyarta, naafada iyo bulshada ku nool degmada Hodan. Waxaana munaasabadda afurka oo ka dhacday xarunta cisbitaalka ee magaalada Muqdisho ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda, maamulka degmada Hodan, maamulka isbitaalka, dhakhaatiir, dhalinyaro caan ah, safiirka dalka Suudaan iyo marti sharaf kale. Sidoo kale maamulka isbitaalka Horyaal ayaa 100 booyadood oo biyo ah ugu deeqay dadkii abaartu saameysay si loo yareeyo dhibaatooyinka ka dhashay biyo la'aanta. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Nuur Cabdulaahi Kaarshe oo ku hadlayey magaca maamulka isbitaalka Horyaal, isagoona ka mahad celiyey martida kasoo qayb gashay, islamarkaana xusay muhiimadda ay leedahay garab istaaga dadka danyarta ah.
في هذه الحفلة وفي هذا الإفطار الجماعي. Soo dhawaada dhammaantiin. Qof kasta mansabka iyo magaciisa ku salaamaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay noo noqoto waqti gaaban iyo afur wanaagsan biidni Illahi tacaala. وجزاكم الله خير في اشتراككم وفي حضوركم.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo, iyagoona bogaadiyey dadaalka maamulka isbitaalka ee ku aadan taageerada bulshada kuwooda nugul.
Isu imaanshahana waa nooc ka mid ah Bulshada dareen wadaagooda iyo khayrka in la isugu imaado. Dhaqamada bulshooyinkeena caalamka islaamiga ayaa aad ugu badanoo, gaar ahaan waddanka Suudaan oo sidaan oo kale afur markii la joogo wadooyinka ayaa lagu afuraa si ay dadku isu dhex galaan. Deeqsinimo ayaa ka muuqanaysa, isjacayl ayaa ka muuqanaysa. Xaaladan hadda aan ku jirnana waxay tusinaysaa waddankeenna iyo xaaladihiisa oo isbeddel fiican oo dadku inay isdhex galaan, afurka wada qabsadaan, qalbiga la isu furo, la iscafiyo, leylatulqadarka raadinta la raadinayna khayr lagu raadiyo.
Joogitaankaygana waxay ii siinaysaa dareen gaar ah horumarka la gaaray dhinaca tacliinta, caafimaadka, isku xirka bulshada iyo dhallinyarada, sida dadkeenna dhammaantiis ay u rabaan inaan gaarno horumar bulsho, horumar dhaqaale, horumar caafimaad iyo horumar tacliineed.
نقدم الشكر الجزيل لأسرة مستشفى هوريال على إقامة هذه المناسبة، إفطار الجماعي، ولعل يعني هذه المناسبة وهذا الإفطار الجماعي أعادت إلينا ذكريات يعني حلوة وجميلة في السودان.
Wadanka waxaa ka jiraan abaaro badan oo dad badan dhibaataysan yihiin. In laga wada qayb qaato dhammaan dhakhaatiirta, shaqaalaha, dadka imaadeen, madaxda, dhammaan waxaan u sheegaynaa wadanka aad iyo aadaa dhibaato u jirtaa. Dadaa biyo cabaan maanta la qaaraa dhimanayaan, xoolihii waa baaba'een, dadku waa ku xigaan. Marka aan wada u wada gurbano, aan ka wada shaqayno. Waa aragtay annaga markaan soomanahay biyaha saa ugu baahan tahay, ka dhig qofka aan heli karin ka warrama. Marka waxaan aad u rajaynaa isbitaalka inuu noqdo horyaal oo bilaabo dadkaas kaalmadooda.
Halkaan inta isla joogno, caawa afurka isla joogno, si nabada aan ku afurayno, quruxdan iyo nashaadkaana oo halkaas ka muuqdo. Dadka meeshaan ku afuraana qaybo badan isugu jiraan. Waxay isugu jiraan dadka meeshaan ka afuraa aan uga mahad celinayna Isbitaal Horyaal, dadka qaybihiisa kala duwan oo lasoo xulay, oo ay ka mid yihiin gabdhaha qaranbile la yidhaaha dhulka xaaqa aa ka mid a. Waxaa ka mid a dadka baahiyaha gaarkaa leh oo indhaha iyo lugaha iyo dhegaha intaba wax ka gaareen, oo ayagoo ka mid ah dadka meeshaan ka afura. Waxaa ka mid ah madaxdii iyo haldoorkii bulshada iyo safiiradii.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Xildhibaan Cabdisamad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, isagoona shacabka ugu baaqay in la garab istaago dadka abaartu saameysay, islamarkaana la xoojiyo isku gurmadka bulshada.
Waxaan rabaa inaan Isbitaal Horyaal muddadii la furay oo runtii muddo aad u yar ah iyo shaqada uu qabtay oo runtii aan ahayn shaqo la koobi karo. Anigu dalka Soomaaliya intaan joogay, isbitaalkii ugu horreeyey oo aan aniga cirbad layga mudaa isbitaalka haddaan taaganahay waay. Waxaan aaminsanahay marka waa ku aaminay nafteyda, waa ku aaminay. Markii hore markaan xanuunka dareemo waa carari jiray, Yurub meelahaas aadi jiray, laakiin waa ku aaminay nafteyda, waa ku aaminay. Waxaan aaminsanahay Horyaal Hospital inuu sida magaca uu leeyahay uu u yahay horyaal u yahay. Waxay sidoo kaleeto Horyaal Hospital ka shaqeeyaan keliya maahan isbitaalka iyo caafimaadkee, waxay ka shaqeynayaan arrimaha bulshada iyo sidii loo garab istaagi lahaa abaaraha iyo dhibaatada dadka maanta haysata oo ay kaalin weyn ka geysteen. Doctoreesada waa ku mahadsan tahay inay soo jeediso inaad markaad wax cuntid ee aad galaas biyaa cabtid, walaalkaaga muslim aa xusuusatid waaye baahida uu ku jiro iyo rafaadka uu ku jiro. Dad fara badan oo Soomaali ah oo ehelkeenna ah yaan afur iska dhaafay biyo cabaan heli karin. Waxaa la rabaa qof kasta oo damiir leh inuu u gurmado, u istaago, inuu qof kastaa isku taxallujiyo inuu naftiisa wixii uu heli karo, ha yaraato hase badnaatee, wixii uu heli karo, Ilahay agtiisa waa ka badan yihiin, inuu ugu istaago dadkaasi loogu istaagi lahaa. Ugu dambays.